Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa magacaygu waa Axmed Aadan Axmed Shaxda. Waxaan halkan maanta ka cambaaraynayaa mucaaradnimada qallafsan ee uu soo bandhigay laanta social media uu ku soo bandhigay Abaaqarow, halgamaagii hore, isagoo oo xanaaq uu u xanaaqsan yahay niman ka shaqeeya dowlad deegaanka u qabqableeya jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Gothenburg iyo Sweden. Nimankaas oo u ballan qaaday markii hore inay ka dhigayaan guddoomiye, kabacdina kaga baxay. Arrintaas oo uu ka xanaaqay ayuu wuxuu sameeyey in uu mucaaradnimo muujiyo, mucaaradnimadaas oo uu dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ku mucaaradayo, mucaaradnimadaas oo uu ku mucaaradayo dowladda madaxda sare ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaan leenahay Abaaqarow, arrintan kuguma raacsanin, kumana taageersanin, kumana garab siinayno, waana ka soo horjeednaa. Waxaanu ku leenahay Abaaqarow, arrintan waanu kuga cambaaraynay, cambaarayn baan dusha kaaga tuurnay. Saaxiib, haddaanu nahay dhallinyarada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Sediyo, waxaanu kuugu baaqaynaa inaad si deg dega apologize uga bixisid arrintaas, kana soo noqotay mucaaradnimadan qallafsan ee aad maaragtay ku dhacday. Saaxiib, dib uga soo laabo, apologiesna ka bixi. Midda kale, arrinta cadaaladda iyo aflagaadadan aad u geysatay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya maaha wax saxa, saliya raadna male. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya cadaalad baa ka jirta, nabad baa ka jirta, horumar baa ka jira. Waxaanunu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa hoggaanka ugu sarreeya ee Cabdi Maxamed Cumar, xukuumaddiisa iyo xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya oo horumar maanta gaadhsiiyey iyo nabadgelyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya isan abid horay u gaadhin ayaa maanta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uu gaadhay. Nabad ayaa la haystaa baan dhihi karaa, waxbarashaa la haystaa, caafimaad baa la haystaa, biyihii baa la haystaa, isgaadhsiintii iyo waddooyinkii baa la haystaa. Intaas oo dhan baa dowlad deegaanka ka jirta, waana ka markhaati baanu nahay. Aniga ayaa ka markhaatiya oo muddo badan waddanka dhowr goor ku noqnoqday, soo arkay. Ma aha wax aan cid maaragtay aan ii sheegtay ama cid iisoo bandhigtay, oo waxaanu indhahay kusoo arkay weeye. Abaaqaro, waxaanu leenahay saaxiib, si deg dega waa inaad arrintaa apologies uga bixisaa, kana noqotaa mucaaradnimadan. Kugumana raacsanin, kugumana taageersanin. Haddii aadan ka soo noqon, si deg dega uga soo noqonna, annaga ayaa tallaabo kaa qaadaynaa, tallaabo ayaanu kaa qaadaynaa, gacantaanuna kula tegaynaa.